Waxaana adeegayaasha idin dhexeeya idinka iyo maamulka. Maamulkiina waxa weeye waa fulintii, idina waxaa tihiin shacabkii. Waxa weeye waxaanu nahay dadka idin dhexeeya. Inta badan waxyaabaha ugu badan ee meesha yaalla horta maanta hadalkaa Khadiija ka dhawaajisay ee ahaa nimankan way cusub yihiin ama maamulkan way cusub yahay, in la soo dhoweeyo ayaa mudan, waa runteed. Waxyaaba badan oo xoga baan ognahay oo xaqiiqa ah oo jira. Marka la doonayo in la horumariyo bulsho, saddex tiir baa la adeegsadaa. Tiirka koowaad waxaa weeye siyaasadda qaranka. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu u qorsheeyey dadkeenna ama maxaa u qorshaysan? Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye xildhibaanada golaha deegaanka maxay u qorsheeyeen bulshada? Qodob labaad weeye. Qodobka saddexaad ee meesha ka maqnaa wuxuu ahaa dadweynuhu maxay qorshaysteen iyaguna in loo qabto. Horta waxaan idiin ballan qaadaynaa maanta oo idin hor fadhino in wax kastaa daalacan doontaan, ugu yaraan xitaa wax qorshayaashaanu fulinayno aanu u samayn doono board dowladda hoose horteeda ku yaalla oo aad ta akhrisan doontaan, xataa hadday miisaaniyadda tahay, hadday waxqabadada tahay, hadday qorshayaasha la fulinaya tahay, oo aad hadhow intaad timaadaan odhan doontaan qorshihii noocaas ahaa bishaa ahaa maxaa lagu fuliyey, miyuu qabsoomay mise waa la musuq maasuqay? Ayaan horta idiin ballan qaadaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dalladda Sonsaf oo runtii arrintan noo bilowday. Waxaan jecelahay ardayda jaamacadaha inaanu sidoo kale samayn doono mar kale oo aan anagu iskay soo abaabuli doono kulamo runtii aanu ku doodi doono maamulka intaanu soo casuunno, anagoo shaqaaleeya intaan maamulka u yeedhno, bulshadana u yeedhno, sidan oo kale aynu danteena uga wada doodno. Sidaa darteed waxaad tidhaahdeen su-aashii ahayd sidaa loo horumarin karaa bulshada reer Caynaba. Horta waa su-aal daaweyn. Adduunka horumaray ee qaramada waxa weeye horumaray ilaa hadda way ku jiraan su-aasha. Ma aha waxaynu halkan ku xallin karano, laakiin maxaa loo baahan yahay? Qof kastaaba halkuu taagan yahay inuu horta daacad ku ahaado oo bartiisa mas-uuliyad iska saaro, oo qofka qashinka qubaya, ka waxa weeye ilmaha yaree shiidiya sariibadda, waxa weeye ka waddada ku shubaya waxaan fiicnayn, inuu qof waliba halkiisa ka ahaado, stanbi askari ka ahaado. Aad baa horta mahadsantihiin. Dhiirigelin ba intaas iga ahayd. Qorshayaashii iyo wixii noo qorshaysnana maamulkaa ka hadlay. Mar walba waad heli kartaan. Bulshada intaa halka fadhida waxay mateshaa Caynaboo dhan. Fariinta maanta aad qaadi doontaan waxaad qaadaan waxa weeye maamulka dowladda hoose mar kasta wuu idiin fadhiyaa, halkaad ugu yeedhaan iyo halkaad uga baahataanba waa idin diyaar. Aad baad u salaamantihin. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.